Maanta galinkii dambe magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu aasay Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, Maxamuud Axmed Barre Garaad. Allaha u naxariistay marxuumka oo maalmihii u dambeeyey ku jiray isbitaal ku yaal duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka oo lagu magacaabo Alxayaat Hosbitaal. Allaha u naxariistay marxuumka aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee dalka Daahir Riyaale Kaahin iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Eebbe naxariistii janna ka waraabiye. Waxuu ka mid ahaan jiray golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga oo markii horena ka mid ahaa xildhibaanada aqalka odayaasha qaranka ee loo yaqaan golaha guurtida Somaliland. Allaha u naxariistay aaska marxuumka ayaa waxa uu kulmiyey kumanaan qof oo ka kala yimid magaalooyinka kala gadisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistay waxaa halkaas ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshada reer Somaliland oo ka baxay tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweynihii hore ee dalka Daahir Riyaale Kaahin.
Runtii maanta Somaliland ka baxay, waxaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa iyo qaraabadii iyo ehelkii ka tegayba in Ilaahay sabri baa naga siiyo dhammaanteedba, isna Ilaahay maartay jannadii uu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay waasiciyo. Ilaahay meesha adduunyadu waa meesha lagu waarayn, halkii maartay runtii uu tegay Ilaahay maartay meel wanaagsan oo ugu wanaagsan adduunyada Ilaahay uga dhigo.
Inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Axmed Barre Garaad, Allah u naxariistee, qiimihiisu iyo taariikhdiisa waa la sheegay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda muslimka ah iyo ummadda Somalilandba Ilaahay sabir iyo iimaan inuu siiyo, Ilaahay qabriga inuu waasiciyo, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Waxaana leeyahay ninkii caloosha wax ugu hayo saamax.
Geerida ku timi Maxamed Axmed Barre Garaad, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo qaranka Somaliland sabir baan ka siiyo. Garaad wuxuu ahaa nin qiimo badan. Garaad wuxuu ahaa oday qaranka u soo adeegay ilaa iyo bilowgiisii ilaa asaaskiisii. Wuxuu ahaa Garaad qaranka golayaashiisa oo dhan ka soo shaqeeyey. Golihii u dambeeyey baan ku wada jiray wasiirada.
Naxariisto, nin weyn oo qiimo lu ahaa, nin ummadda wax badan u soo qabtuu ahaa, Somaliland dhismaheegina nin si fiican uga qayb galu ahaa, nin magac ku leh ummadda reer Somaliland buu ahaa. Waxaan halkan u joognaa inaan Ilaahay u weydiino raxmad iyo makfirad.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo howlo badan ka qabtay, iyo toga iyo Togdheer oo muddo dheer joogay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed hanaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkaasaynu wada marayna giddigeenbaba waa layna xasuusinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Garaad inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuumka maanta aynu xabaashiisa dul joogno 20 sannadood baan isnaqaanay, xildhibaanna waan soo wada ahayn. Nin aqoon-yahan uu ahaa, nin taariikhda habeeya buu ahaa, nin had iyo jeer taariikhaha ka sheekeeya buu ahaa. Waxaan leeyahay naxariistiisna Allaha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay ha ka.
Waxaan tacsi buuxda u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii intii nool maanta ka hadhay uu ka tegey wasiirkii hore ee shaqada Garaad. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsida u diraynaa guud ahaan qaranka Somaliland.
Sidaa la sheegay baan nin dadweynu ahaa, nin dadweynu ahaa, taariikhdu aad u yaqaanay, dadka iskama sarraysiin jirin oo ka yar iyo ka weyn iyo caaqil iyo waran laba isugu mid buu ahaa, waranliya wadaadba isugu mid bay ahaayeen.
Eebe naxariistii jannaha ka waraabiyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, Maxamuud Axmed Barre Garaad. Waa Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.